Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u amabaxay dalka Maraykanka si ay uga qayb galaan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in kelmad uu ka jeedin doono madashan ku kulmaysa hogaamiyayaasha caalamka, iyadoo meertada 74aad ee Qaramada Midoobey lagu sumtay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortaga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada uu sababo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr ayaa ka warbixinaya safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, hadduu la yiraahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Safarkan uu ku tegayo dalka Maraykanka madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey ee uu halkaa ku tego tan iyo markii la doortay. Kulamada hore ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawada.